Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano mataane helo markaaba marka.
Caawana waxaan halkaa u imi inaan tusaalaha dadka siiyo inay yihiin niman buuxiyo shuruudihii looga baahnaa. Runtii waan ku markhaati kacaya.
Marwa Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa in xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo.
Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray Marwa Fertility Center, Hargeysa, Somaliland.
Marwa Fertility Center waa xarun soo martay marxalado badan oo kala duwan. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah inay maalin maalmaha ka mid ay ahayd xarun yaroo kooban, bixisa adeegyo yar oo kooban. Sidii maalinba tallaabo hore loo qaadayey, waxay maanta Marwa Fertility Center ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee adeegyadan bixiya, siib ahaan daafaha adduunka oo dhan. Marwa Fertility Center dadaal kadib waxay gaadheen guulo badan oo arrinkaas ku saabsan, arrinkaa fertilityga ama ilmo beerista sidaan u naqaano. Marwa Fertility Center qoysas badan oo dhibaataysnaa oo awoodna aanan u hayn inay gaadhaan daafaha dunida siday adeegan u helaan ayay maanta u fudeydisay, guulna ka gaadhay maanta arrimahooda, ama guulna ka gaadhay in qoyskooda u dhammaystirmo, farxaddooduna u dhammaystiranto. Haddaba Marwa Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa in xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo.
Inuu qofku waxa weeyaan xanuun dawo loo heli karayo inuu runtii ka warwareego oo uu ka xishoodo waxa weeyaan waa arrin muhiima. Ragga weliba waxa weeyaan raggaa u badan. Marka waxaan leenahay raggu waxa weeyaan yaanay eedda dhinac kaliya kula ciirino, waxa weeyaan si wada jira aynu u soo dhaweyno. Waxa weeyaan wixii xanuune markaa jira si wada jira ha loo daweeyo. Kolley tusaalayaashii ay dadkii iga horreeyay bixinayeen waa isku wada waafaqsanay inay dhab tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa runtii xaruntan ku saabsan taranka waxa weeyaan wax ka qabanaysa.
Nimanku intay dumarka kaxeeyaan ay odhan jireen xaajiyadii baan wadaayo dhakhtar geeye. Dhibaataduna hadday doonto ay xaggiisa ka jirto, laakiin inta ugu badan ay aaminsanaayeen inay gabadha xaggeeda tahay. Laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in dadkeedu intay wax barteen ee caafimaadka imika ee hooyadii iyo aabihii baa israacayaan, ninkiiyo gabadhiba isa soo daweynayaan. Ee tijaabadaasna marar badan lagu guulaystay oo imika gashay. Ee inaynu ku wacyigelinayna innaguna inay dee nimanku tagaan dhakhtarada oon dumarka uun dembiga la saarin. Laga yaabaaba inay iyadoo caafimaad qabto isagoo caafimaad ahaan dhibaataysan yahay.
Waa soo dhowaynaynaa caawa, waynu baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhakhtarkan cusub ee caawa la daafuray ee soo kordhinaya, sida la sheegay, adeegyo badan oo dalku meelo dhaadheer iyo safar dheer u geli jireen dalka ku soo kordhiyey. Aad baynu ugu bogaadinaynaa, aad baynu baarigaynaa. Ilaahay haydu barakeeyo mas-uuliyiinta dhakhtarkan iyo fekerkaa curiye dhakhtarradana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ilaahay haydu barakeeyo dhakhtarkana, Ilaahay haydi barakeeyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan u ducaynaya. Ilaahay ha u baarigo. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu noqdo mid guulaysta oo insha Allah innagana wax inoo tara, oo dumarkan iyo ragga labada inta dhibaataysanba insha Allah ay noqdaan kuwo ku faa'iida ayaan Ilaahay uga baryayaa. Anagu inamada furaya meeshan muddaanu isjiidanayno oo dhowr bilood baanu iska laalaadnay. Baryahan waanu adkaynay shati bixintii oo anagu permit un baanu ku lehna ogolaasho. Wasiirka ganacsiga halkaa fadhiyo oo qolada bixisa iyagu muxuu ahaa license-ka ka mid ah. Muddo dheer oo dhowr bilooda ayaan lahaa kanna maydaan buuxin, kanna waa samaynaysaan, kanna waa samaynaysaa. Markaa tajriibad aada iyo aada iyo aada u dheer ayaa inamada clinic-gan furay, centerkan furay, Ay runtii soo mareen. Caawana waxaan halkaa u imi inaan tusaalaha dadka siiyo inay yihiin niman buuxiyo shuruudihii looga baahnaa. Runtii waan ku markhaati kacaya. Qof waa qofka markaan laba jeer celiya iska taga. Waa rag dee committee ahoo og inay waxayaan. Meeshoodii baanu soo booqannay, qalabkoodii baanu eegnay, waxaananu kaloo eegnay treatmentka ay bixiyaan.
Weliba waxyaabaha anigu aan ku arkay Marwa Fertility Center waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer u taga. Waxaan arkay dad badan ama 10 sano, 15 sano aan dhalin, laakiin markay u tagaan haddana mataano helo markaaba. Markaa waxaan isiri malaha dawooyinka xagga mataanahana way u yaro raaciyaan qolada Marwa Center. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inay dadku idin yimaadaan. Qof kasta oo u baahan oo centerkan u baahan inuu kusoo xidhmona waan ugu baaqayaa.
Xaruntan Marwa Fertility oo kolley adeeg loo baahnaayo muddo badan, inta badan dadka reer Somalilandna ay inta badan imarka dibadda u tagaan, lacag badanna ay ku bixi jirtay, maanta Somaliland keenay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Qodobka kalena markaan qodobkaa ka gudbo, kolley wacyigelinta caafimaad ma ihi, laakiinse mushkiladda iminka berigii hore dee dadku may dareensaneen, laakiinse iminka waxaad moodaa in bulshadu maadaama ay wax barteen, aqoontooduna aada u sii kacday. Qodobka ugu badan ee dhalinyartu iminka markay guursadaan ugu warwarka badan weeye waxa weeyaan talo ma dhali bay is yidhahdaan muddo. Marka maadaama dad dhalinyar badan oo guursataana ay dhalmadu inta badan iminka dhalinyarta ay ka yar raagto, warwarkaasi wuu iska jiraa. Dhinaca kalena dhaqanku wuu iska jiraayo, dhalinyartu weliba berigii hore dee dumarkaa yar xishoon jiro, dumarkaa la yar geyn jiray. Iminka waxaad moodaa dhalinyarta laftoodu in xanuun aan saa usii badnayn baa laga yaaba inuu infection yar yahay, inay dhalinyartu aada uga warwareegeystaan oo qofku weli dhaqankii waxaad moodaa dadku inay ka yar cabsanayaan, hebel meel caafimaad oo dhalmadaa buu tegey. Weli dhaqanku waa kusii yar adeegaya, weliba dadkeena, weliba reer waqooyigu howlahaasi aad bay ugu adagtahay, soo hadalqaadkeedaaba adag tahay. Marka alxamdulilah, dee maanta horta iyadoo oo mawduucana kuley waa iska yar xasaasi, laakiinse waxaan rajaynayaa in dadku ay ku
Furitaanka iyo daahfurka loo sameeyey xaruntan caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo runtii aan aada ugu bogaadinayo tiimka xaruntan inoo furay, inay tahay xarun aynu aada ugu baahnayn oo waddanku aada ugu baahnaa. Waa arrin u baahan inay kaga daydaan dhammaan bahda caafimaadka oo takhasusaadka inaga maqan ee loo baahan yahay, bulshadeenna ay u baahan tahay, eenu ognay in safarro dhaadheer loo galo, qarash badanna lagu bixiyo, in maaragtay ay halkan dalkoodii ku helaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo kana yeelo xarun aynu maaragtay ku rayno kagana raysanno kharash badan iyo tamar badan oo inagaga lumi jirtay inaan waddamo fogfog oo shisheeye tagno.